Siyaasad policygan iyo advisory policygan uu ka hadlayo, waxaan muu dhigan ba ma jaamacad ba muu tegin baan malaynaya. Ninkana jaamacad xataa class muu fadhiisan baan malaynaya. War waxa laga hadlayo, su-aalaha la weydiiyey, direct questionska, wuxuu kaga jawaabaya qosol iyo dowladda Imaaraadku waa walaaladeen iyo dowladda Imaaraadku 1970-kii bay sii gudbiyey barnaamijka, 1970-kii bay caawisay. Wuxuu ku leeyahay 1970-kii bay Soomaaliya yimaadeen dowladda Imaaraadku, xiriirku xilligaasu bilaabmay. Siyaad Barre iyo Ilaahu naxariiste iyo boqorkii magaranaysa Imaaraadka ayaa meesha magaranaysa ay ku wada shaaheeyey. Imaaraadku weligoodba wayna jeclaayeen, iminkana waynu jeclaan doonaa. Imaaraadku waxa weeye dad ayn ka maarmayna maaha. Horta ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee Xasan Sheekh waa ninka ay role model u yihiin, yani wuxuu ku dayanayaa oo iska dhigdhigaya oo magaranaysa dadku ku daydo iyo dadku magaranaysa siyaasadooda follow gareeyo waa Imaaraad. Nin Imaaraad magaranaysa ay role model ay u yihiin ayaa horta Soomaaliya ka madaxweynaha. Hog bay Soomaaliya ku dhacday, hog Soomaaliya ku dhacday. Soo ma garan? Arrinta wuxuu ka hadlayaa arrinta lacag samaynta. Waa run, Soomaaliya ilaa hadda lacagtii Siyaad Barre tii uu sameeyey baa ilaa hadda ka shaqaysa, lagamana bedelin lacagta. Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysa, horta waxaan uu ka hadlaya waxa aqoon u leeyahay maaha. Bangigu lacagta, ma garanaysaa, marka la samaynayo lacag, ma garanaysaa, deposita la dhigaa, ma garanaysaa, baananka waaweyn sida England oo kale, Ingiriiska oo kale. Iminka Somaliland shillingiska markii la sameynayey, lacagta Somaliland markii la sameynayey, lacagta Somaliland waxaa sameeyey, Ilahay naxariistay, Buuba, Ismaaciil Hurre Buuba baa lacagta Somaliland sameeyey. Lacagtaas, ma garanaysaa, waayo lacagtu qiimo value ma laha. Lacagtu currencygu, currency is not the value. Lacagtu maaha, ma garanaysaa, waxa value leh. Waxa value leh ee, ma garanaysaa, waxa weeye waa lacagta depositka la dhigayo bangiga. Waxaa la dhigay bangi ku yaala, ma garanaysaa, dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa lacagta la dhigay. Lacagta markii la dhigay, ma garanaysaa, in terms of money, lacag ahaan baa loo dhigay. Waa lacagtan maadaama ay circulation marayso, lacagta depositka ah ee meesha taalla ayay qiimaheedu intuu yahay bay, ma garanaysaa, lasoo deynaya. Haddii 10 milyan la dhigay, lacag 10 milyan la dhigay, 10-kaa milyan lacag in terms of dollar oo dollar la dhigay ayaa markaa lasoo deynaya central bankiga Somaliland lagu soo hagaajiyay. Ninkani waxa uu ka hadlaya aqoon ma laha. Wariyuhuna waa professional. Wariyahan maaha wariye maaha, waayo wariyuhu waxaa la doonayaa arrimaha lacagaha uu sheegayo waa inuu su-aalaha, magaranaysaay, waa inuu, magaranaysa, wariyuhu su-aalaha, magaranaysaay, follow gareeyaa oo wax su-aalaha kasii weydiiya oo dhahda lacagta qaabka bal ay u shaqaynayso iyo qaabka loo soo saarayo iyo saxiixyada la dhigayo. Magaranaysa, lacagtu saxiixyo badantay, ilaa saddex saxiix bay baahantay wixii oo dhan. Macnaha meeshan ninkan dad baa laysku keena. Waxaan malaynaya waxaan waa reerkiisi baan malaynaya meesha dee su-aalaha weydiinaya. Su-aalaha reerkiisi buu u yeedhay, dee su-aalay weydii buu yidhi. Su-aalahana wax lasoo qorqortay bay ahaayeen, wax magarada on the spot ma ahayn, on the spot ma ahayn. Waay, horta su-aasha arrinta, horta ninkan Xasan Sheekh mar walba wuxuu ka sheekeeyaa focuska iyaga ugu weyn, magarasa, main priority-ga waxaanu siinaynaa, focus garaynaynaa in Al-Shabaab la dagaalamno. Isagoo sheekadiisu Al-Shabaab, qorshihiisa koowaad Xasan, qorshaha koowaad iyo ka ugu dambeeya waa Al-Shabaab. Albidaaya wanihaaya, meeshuu ka bilaabmo qorshihiisa koowaad waa Al-Shabaab, meeshuu ku dhamaadana waa Al-Shabaab. Horta ninkaasa Soomaaliya dee, magaranaysaay, madaxweyne ka ah. Ninka noocaas ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo la leeyahay meel buu gaadhsiinaya. Meel alliya meel ay Soomaaliya gaadhaysa ma jirto. Meel ay weligood, magaranaysa, kasoo durdurinayso kob caleen le Soomaaliya horta kasoo durdurimayso. Maalintii Farmaajo la riday baanan ogaaday inaan dalkan danna laga lahayn, dalkana meel u socdana lama garanayo, meel waddo u raacayaana, magaranaysa, caalamka meel alliya meel waddo u raacayo, meel u socdaa, magaranaysa, the way forward. Ila vision baa qofka hogaamiyuhu waa inuu vision lahaada. Dalku meeshu ku socdo waa inuu, magaranaysa, ka warhaya, waa inuu sii sharaxi karaa dalku meelahu marayo, routesku marayo, halku marayo, meeshuu, magaranaysa, ay at the end meeshu ku dhamaanayo. Waa ninka kule su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha waxay ahayd qorshaha Al-Shabaab markaad ka guuleysataan, bal ifanba Al-Shabaab horta inaan laga guuleysanayn baan ugu malaynaya, waayo xildhibaanadu waa Al-Shabaab, madaxweynaha laftiisu Al-Shabaab buu dee xidhiir la leeyahay, Cali Dheer waxaan waa Al-Shabaab dhammaantood. Waxaan meesha maxaa ku jira dee Al-Shabaab, soo ma garan? Marka lagu leeyahay waa Al-Shabaab, dhammaan dowladda gebigeeduba Al-Shabaab way ka warhayaan, maalin walba halkaasay ku qarxinayaan wax. Marka waxa weeye waxyaabaha la yaaba waxa weeye, horta ninkani maaha visionary, maaha nin aragti dheer lamaha. Su-aal ina yar baa su-aal weydiisay, waxay ku tiri marka, ma garanaysa, Al-Shabaab la dhameeyo, in case haddii Al-Shabaab laga adkaado, what does forward, what's the next step, maxay tallaabada koowaad maxay noqonaysa, maxaa la samaynaya? Wuxuu ku leeyahay anigu ma ogi. Waad maqlaysaa isagoo le anigu ma ogi waxa dhacaya, only Allah knows.
Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta.
Soomaaliya oo dhamaatay, Ilaahay u naxariiso Soomaaliya. Anigu ma ogi bay kaga soo hadhay. Anigu ma ogi waxa dhacaya. I don't know what will happen in the future, only Allah knows. Ilaahay baa ogdi. Maxaa siyaasadda ka soo doonta marka? Siyaasadda inaad ogaataan la doonaya. Waa ninka kule Shabaab marka laga adkaado qorshe labaadba lama hayaba, qorshe labaad oo Soomaaliya u qorshaysan iyo wax balaana, wax u balaan garaysan ma jiro. Ila balaanku is thinking before doing. Waa inaad shayga ka fikirtaa intaanu dhicin. Soma Soomaaliya meel ay u socotaa ma jirto, meel alliya meel ay u socotaa ma jirto. Halkaas jugjugay meeshaada joog wey. Soo mad garan? Bal aan sii wado, aan sii wado.
Looga hadlayay marka Ah, ra-iisul wasaare awoodiisa maroorsatay.
Cantar baqashte.
Waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeyo meesha ay salka ku hayo.
Maxay baa inaa lilaahi Inaa lilaahi.
Kale.
Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Muxuu yidhi? War ma maqlayseen? Wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey su-aalaha ra-iisul wasaaraha, magaraysaa shaqadiisii baad haysaa. Waa run, ra-iisul wasaaruhu meesha wuu iska fadhiyaa, cid uma timaado, meesha dubnad buu ku ciyaaraa, meesha laadhuub iskaga ciyaaraa. Ra-iisul wasaaruhu shaqa ma hayo, waa loogi. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisina waa la haystaa. Iska daaye, wasiirkii arrimaha dibadda maca shaqadii laga qaaday oo inan yaroo uu dhalay buu ka dhigay baa la yidhi, magaraysa inan uu dhalay baa laga dhigay. Ma fahanti? Ninkaasuna waxaa la sheegay inuu Majeerteen ahaa. Majeerteen meel walbay ku dulmayin. Inaa lilaahi waa balaan sii dhegeysan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta, dal aan saaxiibanahay waay.
Haye.
Shalay Taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Walaalahan weeyaan, soo maha? Haye.
Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray.
Sheekh Zaa'id kula.
Oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala joogay oo muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hay arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airlines dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamo wax badanaa ka maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayd. Heshiisyada up iyo down madax.
Dhiw dadkan meesha laisugu keenay masaakiinta baan la yaabana. War dadkan wax walba dhegaysanaya meesha dhaga kala dhagaha dhaadheer leh ee meesha la isugu keenay, talow dad aqoon leh kuma jiraan miya? Wax jaamacad soo dhamaystay, wax siyaasad, political, international relationship, siyaasadda garanaya kuma jiraan? Dhaga waaweyn ba meesha isku soo fadhiya. Bal warka.